Hadiyada adaa arkaayo qolkay ku jirtaa. Okay, marka asxaabta horta hore u soo arkeen hadiyada. Waxaan oo wanaagsan daawadayaal halkaad naga daawanaysaan oo Salmaan Kuli Official. Maanta video cusub. Welcome back to another video. Maanta waxaa rabaa muuqaal aad u qurux badan inaan idin soo gudbiyo. Muuqaalkaasna wuxuu ku saabsan yahay saaxiibkayga Bana Boy inaan hadiyad u geeyo. Hadiyadaasna waxay ku saabsan tahay idinkaa arki doono. Bana Boy saaxiibkay daraad markaa dukaankiisa aatay, si qurux badan oo ii soo dhaweeyey, si qurux badan oo ila macaamilay. Anna waxaan jeclay saaxiibkay inaan hadiyad aa u geeyo. Hadiyadaasna idinkaa ila arki doono, waa hadiyadda aad la yaabtiin. Bana Boy ma ahan qof asiga wax iga baahan, laakiin saaxiibkayga anigaa la jeclaaday. Si kalena ha u arkina. Haddaa u sheegi lahaa wuu iga diidi lahaa, laakiin asiga hadda ma ogo. Haddana waxaan joogaa Muqdisho, waxaan sii aadayaa Afgooye. Hadiyadda Afgooye aan ugu soo gadayaa, idinkaana arki doona hadiyadaas. Hadiyad qurux badan ma ahan wax hore hadiyad laiskugu geeyey ama wax hore laba qof ay isku dhaafsaan ma. Hadiyadan waa hadiyad cusub, anigaana bilaaba. Asxaabteyda, waxaan jeclahay inaa ila socotiin, muuqaalkan aad dhamaystiin. Hadda waxaa ku suganahay Muqdisho, waxaan aadi doonaa Afgooye. Hadiyadda Afgooye aan kasoo gadi doonaa, waa soo noqon doonaa, Muqdisho aan kusoo noqon doonaa. Hadiyadda Baana Boy aa guddoonsiin doonaa. Asxaabta, nala socda. Asxaabteeda, waa kaasa Afgooyaa imaaday, Afgooyaan ku suganahay. Haddana waxaan sii aadayaa suuq khudaarta Afgooye ee nala socda. Asxaabta, waa kaasa si idiin muuqato, waxaa imaanay Afgooyaa imaanay, suuqa khudaartaa joognaa. Haddana khudaartii aan u iibinaya saaxiibkeygii. Hadiyadan waa hadiyad weligeed laisku geyni, ma fahmino. Saaxiibkeyga anaa la jeclaaday. Baana waa qof fiican, ka badanna waa istaahil. Haddaa ka badan awoodi lahayn maanta waa u gey lahaa, laakiin inta anaa awoodeyna qatay. Waxaan jeclahay saaxiibkeygaas inuu si qurux badan igula gudoomo. Haddana dhankii suuq khudaarta. Asxaabta, waa kaasaa, waxaa imaanay meeshii cambihii lagu gadaayay. Saaxiibkey waxaa rabaa cambo qurux badan inaa u iibiyo. Halka xab meeqa waa? Halka xaba wax badan isiino, cambo badan isii, cambo badan isii. Qajaarkaasna, geedkaasna waa rabaa, magaciis batiiqa, batiiq qurux badan, cambo qurux badan isii. Qof aan hadiye aan uu wadaa saaxiibkey aan aad u jeclaa. Ya cambaha waxay siinaysaa 20 xabo camal, 20 xabo oo midba mid kale oo kasii fiican yahay. Biseel lee rabaa, waana biseel, biseel lee rabaa. Asxaabta, waa kaasa saaxiibkeyga hadiidana ugu talagalay. Ka badan haddaa maanta awoodi lahaa saaxiibkey, walaa waa guddoonsii lahaa. Haddaa diyaaro awoodi lahaa, diyaaraddaas waa guddoonsii lahaa. Haa, bac yulid camba fiicanaa rabaa ani, camba fiicanaa rabaa. Afgooyaa joogaa, Xamaraa ka soo baxay. Saaxiibkey waxaa rabaa, asi ima og wallaahi, laakiin haddaa u sheegi lahaa wallahi ma iga yeeli lahayn, laakiin sidaa darteed aan ugu sheegaynin. Qudaartaa markaa u iibino, waxaan ku noqon doonaa Muqdisho. Kadib meeshuu joogo ma aqaana, laakiin dukaankiisaan tegi doonaa, meeshaan ugu wici doonaa. Asxaabta, nala socda. Waa kaasa asxaabta, cambaha qeybaa soo gada, qayb kale ayaa harsan, qayb kale haddana raadinaya. Waxaa rabaa saaxiibkey wax xul ah inaa u gado. Marka barnaamijkan wallaahi aad uu farxad iigu leeyahay. Inta muuqaal aa soo duwaya, muuqaalkii ugu farxad badan muuqaalkan waaye. Marka nala socda. Cambaha qeybaa soo gadnay, qayb kale noo harsan, qaybta kale meel kale ka doonoona haddana. Asxaabta, waa kaasaa, meel kale imaanay. Waxaa inta ka gadoonaa yaansi birsaani iyo qajaar. Afgooyaan ku sugannahay maanta. Saaxiibkey Baana waxaa rabaa hadiidaa markaa u geeyay inuu aad ugu qanco. Wallaahi bilaa tala asiga miiga oga, laakiin anigaa la jeclaada. Hadduu ogaan lahaa miiga yeeli lahayn. Marka saaxiibkey waxaa rabaa inaa sabraasa ugu geeyo khudaarta. Haddina waa in yaraa gadni, wax kala badanaa noo harsan. Suuq waa ku wareegi doonaa, khudaarta qaybta ugu fiican u gadi doonaa saaxiibkey. Asxaabta, marka saaxiibtinimada ha waarto, walaalnimada ha waarto. Marka si kalena loo fahmin, saaxiibkey anaa la jeclaaday wanaagiisa iyo qaabkuu ii soo dhaweeyey markaa arkay, anigaa la jeclaaday. Marka asxaabta, nala socda. Asxaabta, waa kaasaa, khudaarta qeybaa gadnay. Hadda mootaa saaranahay, dhinaca kale inaa aadaara, suuq dhinaca kale inaa ka aadaa rabaa. Marka dhinacaas kalena aadaynaa. Marka nala socda. Saaxiibkey waxaa rabaa khudaarta Afgooye khudaarta ugu fiican inaa u gado maanta. Meel walba u taga, suuqa gees walba aa ka gala. Marka haddana mootaana raaca, gees kale aa tegeynaa, nala socda. Asxaabta, waa kaasaa, qayb kala imaanay. Dukaankan anaa ka atooro ah. Dukaankan waxaa leh, miiskan waxaa leh maamo hooyaday saaxiib ay ahaan jireen. Maamadan hooyaday saaxiib ay ahaan jireen. Marka kalsoonida liisii waa ujeedin, miiskaa soo fadhiistay. Halkan waxaa gadi doonaa khudaarta ugu dambeysay. Khudaarta markaa gadna kadib waxaan aadi doonaa Xamar.
Meeshan waxaa taala qudaar isbishil ah. Miiskan wuxuu ku yaalaa Baar Ismaaciil. Waa kaasaa. Marka waxaan gadanaynaa saaxiibkey, waxaan ugu darayaa isbaanees iyo wax walboo fiican meeshaan yaala, iyo muuska iyo mooskan kala. Mooskan xitaa dadka ma yaqaanaan badi, moos bukeni, Allah, moos sukari maano aad iyo aad. Marka asxaabta, waa kaasaa saaxiibkey, maanta qudaar fiican uu iibin doonaa. Haa, marka caadi waaye, maamadaas kasoo dhex marto. Marka isbaanees fiican aa marinaa, isbaanees fiican aa marinaa. Saaxiibkey waxaa rabaa, wallaahi waan jeclaan lahaa saaxiibkey Baana waxaan iyo wax ka weyn, waxaan iyo wax ka weyn saaxiibkey Baana inaa u gado aadaa u jeclaan lahaa, laakiin awooddeeda intaan ku akaatay. Waxaa rabaa saaxiibkey maanta markuu arko inuu aad u farxo. Ma fahmin raaxa marka sababta ah qudaartan ugu gadaa waxay tahay, raaxa marka waxaan ogaaday inay qudaarta aad ay u jecel yihiin. Ninkaas wax kale ka maqan ma lahan, noloshiisa u dhammaystiran tahay. Saaxiibkey alxamdulilah ka badan waa u rajaynaya. Isbaaneeska intaasa ugu keenaa bis, isbaaneeska intaasa ugu keenaya. Cambahan shushumo maan qaadaa, shushumo u qaadaa, micnaha qarofo hadaayo hore u qaaday. Dukaanka anaa iska adeeganaya idinka, dukaankan anaa iska adeeganayo. Dukaankan anaa iska adeeganayo. Fursad fiicanaa lii siiyey. Waa kaasa hooyadii magaceeda lagu xisuuyaa. Kuwa kale waa aragteen, waa fadhiisanaya irid horteeda lii fadhiisanaa, laakiin kan miiskaa soo dhex galayba. Kaamir maxaa dheh gadaal babiyaa liigi siinaya. War meesha Afgooye waa amni waade, cid ku taawanaysa ma lahan meeshaan, cid ku taawanaysa ma lahan. Saaxiibkii Baan waa u xuluya, wallahi waa u xuluya, waa u xuluya. Marka camba shushumoon, camba shushumoon sa uu keenaya. Marka waxaan u qaadayaa moos, moosaan u qaadayaa. Abu mooskan de muxuu la facaya sheek. Marka asxaabta, moos fiican aa u qaadaya saaxiibkey, moos fiican aa u qaadaya. Mooskan hal far oo kan aa u qaadaya iyo hal far kan ah. Saaxiibkey intaasaa u qaadaya. Marka asxaabta, waxaan jeclahay qofka i wanaajiyo, qofka ixtiraamo, qofka walaalnimo iyo saaxiibtinimo i dareensiiyo. Waxaan jeclahay ana sideedoo kale walaaltinimo iyo saaxiibtinimo inaad dareensiiyo, aa soo dhaweysta aad u jeclahay. Baana qof wanaagsan waaye. Intaan anaa ugu talagalay. Xamaraa kasoo tagay, Afgooye imaaday, wallaahi oo bilaa tala inuusan wax ka ogeyn. Waxaa laga yaabaa xitaa haddaa u sheegaya iga diidi lahaa laga yaabaa. Marka haddana waa qudaartii qaybtii ugu dambeysaan oo maraysaa, qaybtaan aa gadeynaa, kadib haddana nala socda asxaabta. Asxaabta, waa kaasaa, qudaartii waa dhammeynay. Waxay noo noqotay koowa, labo, saddex, afar, afar bacay noo noqotay. Bacdan shanaad saaxiibkeygaa leh. Marka saaxiibkeygii Baana intaan inka qaalisan haddaa awoodi lahaa, wallaahi bilaatala surprise la'aan surprise ugu dhigi lahaa. Uma malaynayo in qudaar hadiyad laiskugu geeyey. Qofku ugu horeeyey qudaar qof hadiyad ugu geeyaa naqday. Marka saaxiibkeyga Baana si qurux badan oo ii soo dhaweeyey, si qurux badan oo iigula macaamilay. Anna waxaan jeclaystay hadiyadan quruxda badan Afgooye oo ugu soo gado qudaar special ah inaa u geeyey saaxiibkeyga. Asiga ima oga, asiga ima oga wallaahi. Hadda xaaladan meesha uu ku sugan yahay wallaahi ma ogi. Inuu safar jira xitaa ma ogi. Runtaa la sheegaa soo maa, inuu safar jira xitaa ma ogi. Waxaa rabaa qudaarta had waa dhameeyey, had waa dhameeyey. Afgooye ku suganahay, waxaan aadi doonaa Xamar. Marka asxaabta, waxaa idin leeyahay qofka idin ixtiraamo ixtiraamo, qofka idin jeclaada jeclaada, xitaa qofkii ku xumeeya xitaa wanaaji. Saaxiibkaygi anaa u gartay. Waxaan jeclaan lahaa asna inuu si qurux badan ii gudoomo. Waxaan jeclaan lahaa asna inuu si qurux badan ii gudoomo. Marka asxaabta, nala socdo. Asxaabta, waa kaasaa wejigeena boorka ka muuqda, waa ujeediin. Hadda Afgooye kasoo dhammaanay, ee qudaartiina waa wadnaa, haddana Xamar aa usii soconaa, fahmino. Haddana waxaa kiis ugu tegi doonaa saaxiibkayga Baana Boy, dukaankiisaa tegi doonaa. Dukaanka hadduu joogo wuu joogaa, hadduu soo joogin qofkii markaas joogo waa la macaamilaynaa, waa hadiidana waa guddoonsiin doonaa. Hadiidan ma aragta oo weligiin qof hadiid qudaar ugu geynayo haddaa aragtay, commentii kusoo qora. Marka saaxiibkay Baana Boy aadaa u jeclahay.
Asxaabta, waa kaasaa muuqaalkeena noo sii socda. Afgooye ka imaanay. Hadda waxaa ku sugannahay dukaanka Linon Store oo agaasimaha ka yahay, mas-uulka uu ka yahay saaxiibkay Bana. Asiga hadda waa maqan yahay, gabaraa joogto, gabartii la hadlay, asi meelahan uu ka dhow yahay Allah fahmino. Ilaa hadda barnaamijkan wax kama ogo. Baana qof wanaagsan waa saaxiibkay, wallaahi oo bilahi talaa wuxuu igu ogyahay malaha, laakiin anigaa la jeclahay saaxiibkay. Hadiidan quruxda badan waxaan u maleynayaa weligeed khudaar haddii ma laiskugu keenay. Waa kaasaa markii ugu horreysay oo khudaar haddii laiskugu keeno. Baana si qurux badan oo igu laqay maalintii ugu horreysay as aragno oo dukaankiisa igu soo dhaweeyey oo qiimo dhimis ballaaran oo ii sameeyey. Anna waxaa jeclay saaxiibkay wanaaguu ii sameeyey mid lamid ah inaan u sameeyo. Saaxiibkay Baana wuxuu istaahilaa wax walba oo wanaagsan in hadiyad loogu geeyo, laakiin awooddeeda intaanay noqotay. Aadaan ugu faraxsanahay Baana inaan wax wadaagno, farxadayna ii tahay. Haddana dukaankiisa ku sugannahay, asiga waa maqan yahay. Asxaabta, hadiyadana waa gudoomin doona, hadiyadana waa guddoonsiin doonaa. Asxaabta, nala socdo. Asxaabta, waa kaasaa qudaarta qeybta dambe ee dukaanka gelinay. Asigoo maqan yahay saaxiibkay Baana, dukaankiisa aan ku sugannahay. Dukaankiisa wuxuu ku yaalaa Banaadir, kasoo horjeedka Kaarmeel. Wuxuu kasoo horjeeda, wuxuu si fiican ugu soo horjeedaa Qalabxoor ama Kaarmeel. Daa'imaad waa arkaysaa, waxaa ku qoran Linon Store. Waxaa ka helaysaa surwaalkiisa, dhar walba oo qurux badan, dharka ragga, kabaha ragga, wax walba adiga oo rag oo u baahan yahay waa ka helaysaa. Shaarar aan caadi ahayn. Surwaalkan hadda aa wato intaa ka gada, waa surwaal qurux badan. Surwaaladeeda waa surwaalka ugu jeclahay. Kabahan meeshaa ka gaday. Insha Allah muuqaalkaana wuxuu ku saabsan yahay waa ogtihiin. Haddana baanaan sugaynaa asxaabta, hadiyadan kiisa ugu dhigi doonaa, nala socdo. Asxaabta, waa kaasaa barnaamijka noo sii socdo. Saaxiibkay Baana garabkeygu taagan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi ma ogo waxaa hadda u wado, waxaa u sheegi doono.
Isweydiinayo war wax un ii sheegan leeyahay ruuxa maxaan duubeynaa, war ifahansiiye may nag.
Mayo, mayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Horta maanta niyo barnaamij maanta dhan aa soo duuweynaa socda, ma fahmino? Barnaamijkaas ugu dambeyn haddoo maraya. Marka maxaa isleeyahay dadkan oo kugu imaadeen ama kuu wadaan?
Lacag ma bixi kartaa, saaxiib?
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Niyo horta hadiyada kugu soo taggalnay. Hadiidaas horta haddaa kuu sheegi lahaa, horta ma iga yeeli lahayn oo ogahay, ma fahmino? Marka sidaa daraa si qurux badan ay iisoo dhaweysay, si qurux badan ay igu dhaqantay. Marka waxaan ku leeyahay saaxiibkii, aad aa umahadsan tahay. Mar labaad waa kuu soo noqday. Anna waa wanaaga. Maya, maya, inta gudahay ku jirtaa, gudahay ku jirtaa, ma fahmino? Marka wanaaga ii samaysay iyo sida qurux badan aa ii soo dhaweysay, intii waxaa jeclaaday anna inaa sidoo kale ku wanaajiyo. Inkastoo maanta awooddeeda meel sare ay gaaraynin, waxaa jeclaaday, waxaan kula soo jeclaaday inaan kugu soo hadiyeeyo.
Horta saas haddii horta anaga dad dhalinyaro ah oo saaxiiba ah oo yacni ehel ah oo hal meel ku wada jiraanahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yani ani waxaan aaminsanahay maanta yani adiga iyo qofka kale media ku jiro 10-ka sana wada macaamilaynay inaan simna hal yani hal character aan saarannahay.
Aad iyo aad, saaxiib, aad iyo aad.
Hadda markii la yidhahay style aan joogo laga yar saaxiibkayga style geeyey.
Sorry saaxiib.
Meelaan joogno marka at that time waa soo orday, Zoba jam ahayd.
Aad iyo aad.
Marka hadda inta ku ark marka waa yaab.
Ma iga filaynin.
Ha, hadda dan maxaa la duubara waa isdhahay.
Aad iyo
At that time hadiyada kuwa markii dhaad meelahan Baaray wax ma saarna.
Waxa ma saarna.
Horta waa mahadsantahay, ismaana lahayn hadiyada kuu keenaa.
Aad iyo aad saaxiibkay, aad iyo aad.
laakiin 100% waa mahadsantahay haddaan
Aad iyo aad. Anna farxanay ii tahay, anna farxad weynay ii tahay in hadiyadaas ii gadoontay.
Okay, hadiyada maxaa?
Hadiyadda adaa arkaayo, hadiyadda adaa arkaayo, qolkay ku jirtaa.
Haye.
Okay, marka asxaabta horta hore u soo arkeen hadiyadda. Muuqaalka waa saaka 4 saac oo bilowday, haddana 9 saac waaye.
9 saac, sax.
Ma fahmino?
Sax waay.
Marka waa waxaa ana kuula soo jeclaaday maanta uu kuu soo iibiyey. Waxaasna asxaabta hore u soo arkeen. Haddana waa keligaaga gudoomaysa iyadoona bilaa kaamira ay tahay.
May, maxaa kaamira maxaa loo jaraa?
Hay, mala jaraay maano.
Ma la jaraa?
Haye, haye, intaas ku jirtaa, intana fur.
Soo soo. Aw qadra.
Haye, asxaabta gudaha sii galayna. Saaxiibkay Baana hadiyadoo gudooma caadi waaye. Hadiyadda waa kuwan, saaxiib macaan Baana, hadiyadana kugu talagalay, saaxiib macaan, raali noqo, waa naga gudoon.
Saaxib, baan kaa guddoomay.
Aada waa naga raali.
Maya, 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 baana ayaantan horta inuu fitamiinaad la'aan iyo isma ogna oo meel fitamiinaad aan tagay.
Maya, wallahi.
Ha i fiirina, tiim badan carwada jooga hadda waxay ku tashanayna waxaa wax ka sii, laakiin wax idinkama siinaya, ka baqina. One of the best. Waa kaa guddoomay saaxib, waan babaaro.
Igana raali noqo.
Bacli arkoodin dollarna ku jira laga yaabaa. Saaxib maca, thank you, wax walba ay ahaato.
Waqtigaan kaa soo luminay, 100% iga raali noqo.
Wallahi bilaa waqtiga maada soo lumin. Intaas kasta usoo socda at that time fruitskana ay siisan, yani maanta dad boqolaal Soomaali oo baahan oo aan heli karnaa jirta.
Aad iyo aad, saaxiib macaan, aad iyo
Saaxib, waan kaa qabaa, waan kaa qabaa 100%, waadna mahadsantahay, thank you. Asxaabta, waxaa lii keenay ninkan Maxaa dhahay, anta vitamin la'aan ay haysay, calciumkii iyo potassiumkii wixii dhan low ahaa. Waxaa dhakhtarka wuxuu dhahay isbaandhees isticmaal, cambe isticmaal, moos isticmaal, waxyaabihii isticmaal lahayd dhan halkaanay ku jiraan macnaha. Marka thank you, thank you saaxib. Hadiyad ma aragtay, sida caadiga ah, hadiyad yaraan ma gasho.
Aad iyo aad.
Sida intaan inay igu keenta ila soo goclootay oo yani surprise ka ah, waa kaaga mahad celinaa. Sidee doonta mudowe, waa kaaga mahad celinaa. Nin weyn oo la jiraa.
Aad iyo aad, aad waa mahadsantahay. Waa idin.